Sacuudigu waa waddanka labaad ee ugu dhulka weyn waddamada Carabta oo dhan, waana waddanka 14aad ee adduunka oo dhan ugu dhulka weyn. Badkiisuna wuxuu ku fadhiyaa masaafo ka badan 2 milyan oo kilomitr square. Laakiin nasiib darro, in badan oo dhulkan ka mid ah waa saxaaro aan la deganayn oo aan cidaba ka faa'iidaysan. Saxaarahaasna wuxuu gaarayaa afar meelood meel ka mid a dalka oo dhan, waana sababta ay ugu yeeraan rubcu alkhaali ama afar meelood meeshii marnayd. Taasna waxay keentay in ay cuntada iyo hilibkaba ka keensadaan waddamo kale. Laakiin markii aad soo dhowaysid maabka Sacuudiga, waxaad arkaysaa wax qariib ah oo ka duwan waxyaalaha aad ku arkaysid maababka waddamada kale. Haddii aan kor ka soo fiirino maabka Sacuudiga, waxaan ku arkaynaa waxa kan xogaa qariibka oo lala yaabi karo. Dhinaca saxaaraha tegaynaa marka. Dhinaca saxaaruhu waa dhinacan casaanka ah oo ciiddaas guduudan ah. Waatana waxaan ka hadlaynay. Halkan waxaan ku arkaynaa goobooyin yaryar oo badan oo ku teedsan saxaraha. Aynu sii dhoweyno goobooyinkan, aynu sii dhoweyno weli. Goobahan aa ujeedid oo dhan waa beero, waa beero Sacuudigu ka hirgeliyay saxaraha. Marka kuwan caddaanka ahna waa kuwa weli uusan ka soo bixin ama geeda ka soo bixin, kuwan kalena waa kuwa geeda leh oo cagaarka noqday, kuwa geeda le weeye. Marka waa goobooyinkaas oo dhan, yani ayagoo dhan waa goobooyinkaas. Mana ahan xajmi yar. Saxaraha intiisa badan ama number fiican oo ka mid a dhulkii saxaraha waxaa buuxiyey geedahan, yani beeraha noocaana. Hadda gadaal oga baxno oo kale, waxaan arkaynaa in dhul yar aysan ku ool. Haddaan jihada kale ee saxaraha tagnana, waxaan arki karaynaa in ilaa halkan ay beerihii ku yaalaan, oo weliba eriyada ugu badan ay ku taalla beeruhu waa dhulkan weeye. Waxay u eg tahay bahalkii la ohan jiray pie chartiga oo xisaabaadka lagu soo bandhigi jiray. Qaybta cagaaranna waa qeyb ku yaalaan geedo oo beertu ka baxday, qeybta kalena waa qeyb weli aysan maaragtay geedihii ka soo bixinin. Marka waxaana dhan waa beero, xabadiiba ay ku fadhido dhul fiican. Yacni waa ka fognaa hadda, mid walba waa beer weyn oo qoys dhan uu yeelan karo, wax ka soo saari karayo. Waa beero yaryar oo loo sameeyey qaab goobo ah, isuguna xiran qaab shabakad ah oo lagu taxay saxaaraha dhexdiisa. Muxuu yahay mashruucan iyo beeraha noocan ah? La soco. Kumanaan sano ka hor Sacuudigu ma ahayn dalkan qallalan ee aan maanta aragno, ee wuxuu ahaa dhul barwaaqo ah, harooyinka iyo togaguna ay dhex jiiraan. Barwaaqada ka jirtayna uusan maanku siin karin inuu maanta sidaa noqday. Ha yeeshee abaaro soo laalaabtay iyo isbeddelka cimilada awgeed ayuu sidaan Ilaahay u qadaray. Dhulkan Sacuudiga ah ee saxaruhu korkiisu qalaylba ha ahaadee, waxaa hoostiisa ceegaaga biyo badan. Iyagoo Sacuudiyiintu biyahaas ka faa'iidaysanaya ayayna ku rakibeen ceelal bannaanka keena biyahaas, waxayna saxaarihii ka dhex sameeyeen beero yaryar oo taxano ah una samaysan qaab goobo ah. Haddaa isweydiinaysid maxay u doorteen beerahan goobada ahna, jawaabtu waxay noqonaysaa in mashiinka lagu waraabiyo beerahan uu u samaysan yahay qaab goobo ah. Mashiinkan oo la dhaho Center Pivot Irrigation waxaa ikhtiraacay sanadkii 1948kii injineer Maraykan ah oo lagu magacaabo Frank Zeybek. Mashiinkan wuxuu beeraha siiyaa biyo ku filan oo khafiif ah, isagoo dhaqaalaynaya biyaha uguna wareegaya beerta qaab goobo ah. Wuxuu leeyahay bar dhexe oo uu ku wareego iyo shaago ka caawiya socodka uu beerta ku dhex samaynayo. Maadaama uu biyaha tuurayo isagoo soconayana, wuxuu ku filnaan karaa beer weyn, heer ay gaari karta beertaas in maabka laga dhex arki karo. Sacuudiguna maadaama uu biyaha dhaqaalaysanayo, meeshuna ay saxaro tahay oo ay aad u kulushahay, ayuu mashiinkan u doortay inay saxaarahoodii ugu beddelaan dhul cagaaran, wax soo saarna leh. Waxaa la sheegaa in sanadkii 1960kii uu dhulka la beeri karo ee Sacuudiga uu ahaa 400 oo kilomitr square, maantana uu yahay 30,000 oo kilomitr square. Dhulbeereedkaasoo ka weyn waddanka Netherland, saddex jeerna kusoo laamaya waddanka Qatar. Isbeddelka sidaas u weyn ee dhulbeereedkooda ay ku sameeyeenna waxaa sabab u ah farsamadan ay isticmaaleen iyo mashiinkan. Waxaan rabnaa marka mashiinkan qiimihiisa inaan fiirino oo aanu ka fiirino meesha alaabaha adduunka laga gatay, Alibaba. Alibaba waxaan ka fiirinaynaa mashiinkan la yidhaahda magaciisa Center Pivot Irrigation System, qiimihiisa aan wax ka fiirina Alibaba, bal inaanu gadan karnay inuu wax cajiiba yahay oo mashruuc weyn ah. Shirkaddan ayadu waxay leedahay, weliba shirkad verified ah oo Alibaba verified ka 11 sanoona shaqaynaysay, lacag 5,000 ah bay sheegaysaa, laakiin 5,000 wuu ka badan yahay dabcan. Waa kana ah shirkad kaloo verified ah, halkiisad waxay siinaysaa 13,000 ilaa 15,000. Qiimaha saxda waa kan, yani mashiinka beereed ee sidaa u weyn qiimihiisu waa kaas. Tana waxay leedahay 10,000 ilaa 20,000, laakiin average waa isla sidii.
Yacni wax lacag badan ahba maba ahanba. Waa mashiin aynu gadan karayno, aynuna ku cilbixi karno, cunno kusoo saaran karno nagu filan. Waa laakiin haddii aanu maalgelinta aynu meelaha khaldan u leexinayno iyo aynu hubka isugu gadanayno iyo aynu isku challenge garaynayno, in hoteelada luxuryga ah ee cid degan, cid yacni degaysaaba aysan jirin oo macaamiishu warwareegto keliya loo leexiya dhinacan, waddanku wax soo saar buu lahaan lahaa. Baahi run ah weeye, waa demand run ah. Waxyaalaha luxuryga ah intii xoogaa lacag dheeriya la haysta unbaa la isticmaalaa, laakiin tan waa noloshii weeye, noloshii weeye. Waxyaalahaana waa waxyaalihii uu ka koobnaa weeyaan. Sawiradiisiina waa kuwaan. Qofkii u baahan halkaan uu la xiriiri karayaa, waana uu soo gadan karayaa. Dhulka qaarkiis sida koonfurta oo kale ooma ay baahnaa mashiinadaanoo dee webiyadiiba kusoo fatahayaba, laakiin meelaha dhulkoodu qalalan yahay sida waqooyiga iyo waqooyi bari oo kale, waxay u baahan yihiin inay mashiinadan kala soo gataan. Meelahaas saxaraha ahna intay ceelal ka qodaan, yani dhulkaas lama degaan xigeenka intay ceelal ka qodaan, inay mashiinadan u isticmaalaan, deedna cunno ka filan ay soo saartaan. Kolay dhulkeenu biyo waa leeyahay sida qolyahaas Carabta oo kale, Sacuudiga oo kale hadda aan ka hadlaynay, laakiin wuxuu baahan laga soo saaro. Biyuhu way maraan, badday galaan, qaarna dhulkaa liqaa. Waxay u baahan yihiin ceelal laga qodo, kuwaanoo kale lagu rakibo, wax la soo saarto. Wax soo saar dalkeennu ma laha, waa eber. Yacni waxa lagu nool yahay waa lacagaha dadka qurbajoogtaa soo diraan iyo lacagaha deeqaha ah ee hay-aduhu intay sawirada aan quruxda badnayn naga qaadaan, deedna ay Qaramada Midoobay marka ay tirahdo meel halkaan macluul ka jirtaay, wadamadaas ama dadka kale wax haysta wax keena. Intaasaa lagu nool yahay. Kaash kale oo waddankan soo galaa ma jiro, bannaankaa laga soo gataa wax walba. Marka waxay baahan nahay bal waxyaalaha daruuriga ah, cunnada oo kale, si xaaladdu hadday adkaato adduunka la iscunqabatay aynu u noolaan karno, in aynu soo saaranno. Sacuudigu maadaama ay haystaan khayraad shidaal oo aad u tiro badan, dhaqaalahoodana ay ku horumariyeen heer ay kaga jiraan waddamada dhaqaalaha foolaadka ee safka hore kaga jira, maadaama shidaalku uu yahay wax laga gudbaya dhammaanayana, waxay isku dayayaan inay maalgeliyaan nidaamyo kale oo ay kusii noolaadaan markii shidaalku dhammaado. Beeraha noocaanina mashaariicdaasi ka mid yihiin. Muuqaalkeenna intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.